Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, suma salaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal alay wasalam. Ardayda, kusoo dhawaada casharkeena labaad ee cutubka lixaad. Casharkeena labaad wuxuu ka hadlayaa waxyaalihii sababay dagaalkii weynaa ee dunida ama dagaal weynihii koowaad ee dunida. Waxyaalihii sababay ayuu ka hadlayaa iyo baahida loo qabo nabadda iyo xalinta khilaafaadka. Adduunku dhibaatooyin badan buu soo maray. In la ogaado adduunka wixii sababay dagaalkii koowaad ee dunida, isla markaana la ogaado war nabaddu inay tahay muhiim, wixii khilaafaada oo soo kala gala shakhsiyaadka ama dunida inteeda kalena qaabkii loo xalin lahaa, inaan casharkan insha Allahu tacaala ku baranno. Dagaalka koowaad dunida dabcan waxaa sababay, yani wuxuu u dhacay qaab maaragtay argagixisnimo ah. Waxaa dil loo geystay ninkii iska lahaa dhaxalkii boqortinimada ee dalka Austria Hungary iyo xaaskiisiiba ayaa la toogtay. Waxaa la odhan karaa waa meeshii ugu horreysay oo uu dagaalku ka qarxo. Ninkaas dilitaankiisa la dilay ayaa sabab u noqday dunida inuu ka dhaco dagaalka koowaad ee dunida. Dagaalku wuxuu u dhexeeyey laba qaybood dabcan: quwadaha dhexe oo ay ka mid tahay Jarmalka, Austria Hungary, Bulgaria, boqortooyada Cismaaniyiinta. Intaa waxaa la isku oran jiray quwadihii dhexe. Yani laba dalbo, laba qaybood bay kala ahaayeen dalalku, laba koox baa jiray oo quwadaha awoodo weyn. Awoodda iskaashiga iyaduna waxay ahayd qaybta labaad oo iyaguna dhan gooniyay ka dagaaltamayeen, waa dalal waaweyn. Waxaa ugu horreeya Ingiriiska, Faransiiska, Ruushka, Talyaaniga, Jabaan, Maraykanka. Intaas waxay ahaayeen yani dalalkii awoodaha iskaashiga la ohan jiray ama Allied Power qoladii la ohan jiray. Natiijooyinkii ka dhashay dagaalka waa dunida waxaa ka mid ahayd, horta waxaa ku dhintay 9 milyan oo askari. Dabcan waa tiro badan, 9 million ama 9 milyan oo askari inay ku dhintaan waxay ahayd waxyaalihii ka soo baxay dagaalka waa dunida. Waxay yaraatay oo aada u yaraatay tirada dadka. Waxaynu soo sheegnay casharkeenna hore, chapterkeenna hore, inay ku dhinteen 15 milyan oo qof, 20 milyanna ku dhaawacmeen. Taa waxaa ka dareemaysaa marka dunida markii 15 milyan ka dhimato, tiradii dunida ama populationka guud ee dunidu waa isdhimaya, waa yaraanaya. Waxaa adduunka ka dilaacay hargabka shimbiraha oo xilligaas isagu dilaacay, waxyaalihii ka soo baxay ama natiijooyin ka dhashay dagaalkii koowaad ee dunida. Waxaa ka dhacday adduunka shaqo la'aan baahsan. Adduunkii waa burburay, warshadihii, khayraadkii kale ee dadku bini aadamku waxa weeye ay ka shaqaysan jireen, dhammaan adduunka waxaa ka dhacday shaqo la'aan baahsan. Waxaa timi saboolnimo. Shantan qodob waxaan kusoo koobaynaa dagaalkii koowaad dunida natiijooyinkii ka dhashay ayaan kusoo koobaynaa casharkeenna qaybtan. Maxay tahay marka adduunka baahida loo qabo? Haddaynu soo ogaanay adduunka dhibaatadii ka dhacday dagaalka koowaad dunida ahayd, maxay tahay baahida loo qabo in dadku nabad helaan? Dabcan nabaddu waxaa lagu qeexi karaa waa xasilooni, waa xilliga xasiloonida iyo deganaanshaha ayaa nabad lagu qeexaa. Ereyga nabad waa afgarad ka soo horjeeda kelmadda dagaal iyo qarbudaad ka dhex aloosanta qowmiyadaha ama dabaqadaha bulshada ama dowladaha oo tartamaya. Dunidu marka waxay u aqoonsatay kelmadda nabad in la dhaho waa xasilooni iyo deganaansho la'aan, deganaansho. Nabadduna waa erey la isku afgarto oo ka soo horjeeda dagaal. Haddii marka nabadi aysan jirin, wax nolola ama nolol wanaagsani ma jirayso. Haddii aan nabadi jirin, ma heli karno nolol wanaagsan. Qof ganacsanaya ma jiro, qof noloshiisa horumarinaya ma jiro, qof dantiisa iyo duruufihiisa iyo waxyaalaha ku hareersan ma jiro. Qof walba wuxuu la baxsanayaa naftiisa, wuxuu ka cararaya qaraxa iyo xabadda iyo dilka iyo waxyaalaha kale ee dunida maaragtay ay nabadda horseedayso. Qofku si raaxa uma seexan karo haddaan maaragtay nabadi jirin. Ma ganacsan karo, wax ma baran karo, meel qofku uu aadi karaa ma jiro haddii aan nabadi jirin. Marka nabaddu waxay ka mid tahay waxyaalaha asaasiga qofka bini aadamka u baahan yahay.
Waxbarasho cidna u aadi mayso oo de waxbarashadii iyo iskuulaadkii cidna aadi mayso haddaana aysan jirin nabad. Dalka ama dalalka adduunka, dalka markaa la joogo hawsha ka jidho iyo dadka ku nooli midna ma gaari karo horumar noloshooda saamaysa, ama dalku inuu horumaro ama dadku hanti samaystaan, la ganacsado, wax la barto, noloshu isbedesho ma dhacayso, sababtoo ah dee nabadi maba jidhaba. Nabad waxaa kaloo la odhan karaa waa nolosha dhabta ah. Nolol ma jirayso ama nolol dhaba ma jirayso xaqiiqa haddaysan jirin, yani nabad haddaysan jirin, nabad haddaysan jirin nolol ma jirayso. Nolosha aadamuhuna maba jiraysaba. Qofku waxa weeye wuu ka cararayaa meeshaas. Dagaalka jira ama dhibaatada jidhaana waxay galaafanaysaa qofka noloshiisa iyo mustaqbalkiisa. Marka gebi ahaan nolol bini aadan kamaba jiri kardho meel maaragtay aan nabadi ka jirin. Siyaabaha loo xalliyo khilaafaadka, dabcan casharkeenu aad buu kooban yahay ardayay. Khilaafku sidiisaba waa isfahan la'aan iyo ismaandhaaf dhex mara qof, laba qof, laba qof, laba kooxood, urur, hay'ado ama dowlad. Khilaaf waxaa la odhan karaa waa isfahan la'aan. Dabcan waxaa ka khilaaf ka dhashaa qofka oo qofka maaragtay fahmi waaya aragtidiisa ama ka soo horjeesto oo dhaha war waxa kan aniga munaasib ima aha, kan kalena dhahna anigana munaasib ima aha. Marka waxaa dhacaysa in khilaafkaasi uu noqon karo mid laba qof ka dhex dhasha ama laba kooxood oo kala duwan, ha ku kala duwanaadaan aragti siyaasadeed ama aragti kale. Waxay ka dhex dhalan kartaa urur dhexdiis oo waxaa la isu qabsan karaa taa ka daayay, taa ka daayay, saa yeelay, saa yeelay. Kabacdina waxaa imaan kara khilaaf. Waxaa imaan kardha hay'adda ruuxeeda ama hay'adaha gudahooda oo kale waxaa ka dhalan kara khilaaf. Waxaa khilaaf ka dhalan karaa oo kale dowladaha, waxaa ka dhalan kara khilaaf dowlad hebel. Tusaalehaan hadda Soomaaliya iyo meesha la yidhaahdo Kenya waxaa ka jira khilaaf ay ku muransan yihiin xuduudka badda, annagaa leh iyo annagaa leh, annagaa leh iyo annagaa leh. Taasaa waxay keenaysaa marka inuu khilaaf dhasho. Waxyaalahaas oo kale. Waxyaalaha sababa khilaafka waxaa ugu horreeya muran dhul. Waxyaalaha qof dadku isku qabsadaan oo ama ha ahaato magaalo gaara ama dhul gaara ha ahaado ama dalal ha ahaato, adduunka waxyaalaha khilaafka ugu badan sameeya ama sababa waxaa ugu horreeya muranka dhulka. Bulshada oo la kala sooco oo maaragtay la dhaho reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel, waxyaalaha khilaafka sababay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha khilaafka sababa, ardayay, eexda. Tusaale ahaan macalinkaaga ama waalidka ama qofka madaxda ah hadduu dadka u kala eexdo, gruubna wax siiyo, gruubna u diido, ama qofna canaanto, qofna dhiirigeliyo, iyagoo dadku shaqo isku mida qabtay, waxaa imaanaysa marka khilaaf. Waxyaalaha khilaafka sababi kara ka mid tahay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha khilaafka sababa cadaalad darrada. Qofku markuu cadaalad aadan samaynayn oo cadaalad darro dhacdo, waxyaalaha khilaafka horbooda ama khilaafka sababa ayay ka mid tahay. Qaabka loo xalliyo marka khilaafka, khilaafku dabcan waxaa loo xallin karaa qaab fara badan, laakiin inagu waxaynu saari doonaa qodobo muhiima. In sharciga la aado qofku, tusaale ahaan laba qof baa isku dhacay, in qofku maxkamadda aado. Tusaale maxkamadda markaa aadayso laba qaab baa loo aadaa: inaad kiis ciqaaba ku doodayso iyo kiis madani ah. Madani waxaa la dhahaa xuquuq kaa maqan. Tusaale qof baa dayn siisay, dayntiiba kuu keeni waayay. Xagee ka bilaabanaysa dacwadaada? Xagee maxkamadda aadaysaa? Waxaa aadaysaa maxkamadda, garsooraha u tageysa, waxaa leedahay qofkaas hebel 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 waxaan dacweynaya. Wuxuu ku leeyahay waraaq soo qoro, waraaq soo qoranaysa, kiis kaga cashuuranaysa. Halkaa wax kaga bilaabanaysa xuquuqdaada madaniga inaad u doodo. Waxaa kaloo jira in maxkamadda u aado, tusaale ahaan qof baa nabar kugu dhuftay, saldhigga booliiska aadaysa, qofka waa lagu soo qabanaya, xafiiska xeraalintu aadaya, xafiiska xeraalinta wuxuu diyaarinaya qofka ADC iyo booliiskii, kabacdina maxkamadda loo gudbinaya. Waxaa kaloo inagu dhaqan u leenahay in khilaafka dhaca lagu xaliyo qaab guurtida dhaqanku ay galaan ama odayaashu ama isimadu ay galaan, islamarkaana xaliyaan. Taana inagu dhaqan baynu u leenahay. Waxyaalaha lagu xalin kara waxaa ka mid ah in qaab qurux badan loo wada hadlo. Hadalka ruuxiisu in la dhaho hebel adna hadal, adna hadal. Dadka dabcan Soomaalidu markay dhaqanka ka hadlayso oo geedka hoostiisa la joogo, waxaynu u leenahay dhaqan in hebeloo hadal, intuu hebel hadlayo hebel ma hadli karo, haye adna hebeloo hadal. Markaase waxaa soo baxaya cidda khaldan iyo khaladaadku meeshu ka yimi. Marka qaab fiican loo wada hadlo.
Inay timaado dhexdhexaadnimo, in la helo dad dadkan u dhexdhexaada oo gartaas ama hawshaa jidha yani geli kara oo qaab dhexdhexaadnimo ka geli kara. Waxaa kaloo jira qofku inuu maaragtay layska cafiyo ama qofku dhaho, "Niyo hebelow, waa iga khaldanayd, waxaygii waa haysataa, hantideeda waa haysataa, hantida isii, wixii kale igu samaysanaa cafiyo masaamax." Waxay ka mid tahay waxyaalaha lagu xaliyo. Okay, waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo guntii cashirkeenna. Layligii baan soo gaarnay, ardayay. Sharax qiimaha nabadda. Sheeg laba ka mid ah waxyaalaha sababa khilaafka. Qor laba ka mid ah siyaabaha loo xaliyo khilaafaadka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.